Kulan u dhexeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha saddex maamul goboleed oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo madaxweynaha kusimaha ah ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee waddanka, horumarka laga gaaray meelaha qaar iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidii ciidamada xoogga dalku ay ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM ammaanka guud ee waddanka. Sidoo kale waxaa laisla soo qaaday habka doorashada soo socotay ee 2020 2021 ay noqonayso. Kulanka waxaa ka maqnaa maamul goboleedyada Jubba iyo Puntland. Puntland ayaa qaadacday in ay ka qayb gasho kulankaas kadib markii dowladda federaalku ay diiday ka qaybgalka shirkaas maamulka Jubba oo aysan aqoonsanayn. Kulan u dhexeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha saddex.